إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaynu guda jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan Ramadaanka. Qaybtaanna waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala xawlu niyati fi siyaami, soonka niyadiisa ayaan uga hadli doonaa. Arrintaa iyadana waxaa ku jiro dhowr iyo toban mas'alo. Masalada ugu horreysaa waxay tahay oo ku saabsan niyada: hal takfii niyatun waaxidatun fii awali leylati min Ramadaana? Ma ku filan tahay hal habeen ee habeenka ugu horreeya ah inaan niyeysano bisha Ramadaan? Masaladaasi culimadu way ka hadleen, ilaa laba qowl ayaana culummada ay ka qabaan. Qowlka hore wuxuu leeyahay, haddii bisha Ramadaan ay dhalato, habeenka ugu horreeya ayuu qofka niyeysanayaa bisha Ramadaan inuu soomahayo, mana u baahna buu leeyahay habeen kastaa niyad inuu soo cusboonaysiiyo oo habeenada Ramadaanka ka mid ah, ilaa inuu qofka afuro mooyaane oo cudurdaar uu afuro, sida safar oo kale ama xanuun ama cudurdaar la-aan uu afuray. Qowlkaa marka wuxuu leeyahay, haddii ay dhacdo qofka inuu cudurdaar ama cudurdaar la-aan uu afuraaye, inuu niyad dib usoo bilaabo ay waajib noqonaysaa, wixii Ramadaanka ka harayna ayuu dib u niyeysanaya inuu soomo. Qowlka asagana waxaa qaba Imaamu Maalik radiallahu tacaala canhu ardaahu, waana riwaaya Imaam Axmed laga wariyey. Qowlka asaga wuxuu daliilsanayaa bisha Ramadaan oo la soomayo waa cibaado oo hal ah oo isku xiran, maalmihiis oo isku xiran yihiin bay yidhaahdeen. Maadaama ay maalmaha Ramadaanka oo dhan isku mid ay yihiin, halka habeenu ugu horreeyo bisha Ramadaan haddaad niyeysataaye, 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood oo kale asiga habeenka ayaa kaaga filan bay yidhaahdeen. Wuxuu la mid yahay bay yidhahdeen sida salaada oo kale. Qofka hadduu salaada marka ugu horreysa u niyeystaaye, ragca kastaaye inuu salaad niyeysame waajib ku ah? Waa maya. Qowlka marka wuxuu leeyahay, iyadoo taa loogu qiyaasanaya, qofka mar haddii habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan haddii la gaaro ayuu niyeysanayaa, wixii ka dambeeyna niyo cusub uma baahna. Qowlka labaad ee masaladaas ku jiraa wuxuu leeyahay, habeen kastaaye in la niyeysaa lama horaan weeyaan. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ay soo gasho oo aad doonaysa maalinta inaad soonto inaad niyeysatid, arrintaasi waa lama huraan. Haddii uusan niyeysanin habeenkasta Ramadaan ka tirsan, kas hadda ugu taga ama u iloobo, soonkiisa asiga ansixi maayo. Qowlka asagana waxaa qaba waa madhabu jumhuuri alculamaa, culammada si u badihiin saasay qabaan. Jumhuurtan waxaa ka mid ah Shaaficiyada iyo sida mashhuurka ka ah Xanafiyada agtooda, sidoo kalena Xanaabida saasaa mashhuur ka ah. Waxayna daliilsanay leeyihiin maalin kasta oo Ramadaan ka tirsan soonkiisa waxaa lagu tirinayaa cibaada gaar ah oo mustaqil oo madax bannaan oo maalmaha kale aan la mid ahayn. Marka maalmaha Ramadaanka qaarkood qaar kale kuma xirna bay leeyihiin. Taa waxaa tusinay bay yidhaahdeen, waxaa bannaan in maalmihii Ramadaanka habeene ay soo kala dhex galaan oo ay habeenkii u bannaan tahay qofka sooman maalintii waxaan u bannaaneen maalintii inta uu soonnaa, sida cunidii iyo wixii inuu cabo, inuu xaaskiisa in la kulmo. Waxaa kaloo ay leeyihiin, haddii la yidhaahdo maalmihii Ramadaanka oo dhan way isku xiran yihiin bilow ilaa dhammaad, hadday ay dhacdo maalin ka mid ah Ramadaanka inay ka fasahaado ka burtaaye, maxaa dhacaya? Marka waxaa imaashka imaanaya inuu soonkiisa buriya haddii aan qaadano madhabkii hore ee madhabu Maalik ahaa. Ayaga waxay leeyihin marka haddii ay dhacdo maalin ka mid ah Ramadaanka inay ka burto qofkii ama ay yacni maaragtay soonka uu ka fasahaado, maalmaha kala saameyn ku yeelan maayo. Saa ayuu leeyahay qowlka isaga ah. Masaladaasna waxaa raajix wax weeyaan madhabuljumhuur, habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah maalinteeda inaad soomaysa inaad niyeysata baa laga doonayaa. Masalo kale ay arrintaa ku jirto. Hadda waxaan ka hadlayna waxay aheeday soonka waajibka ah habeen kastaa si gaar in loo niyeysaa ma waajiba mase ma ahan? Laba madhab baa ku jirtaa nidhi. Madhabka ugu raajaxsan wuxuu noqday habeen kastaaba in Ramadaanka markii la gaaro soonka la niyeysaayo waa waajib. Masalo kale waxa weeyaan, niyada soonka la niyeysanaya in habeenka dhacdo maa shardi ah? Maadaama waajib yahay soonkii, in habeenka la niyeysay miyaa shardi ah? Arrintaa culamada isku khilaafeen, ilaa saddex qowl bay iskugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen lama shardiyo soonka niyadiisa inay dhacdo habeenkii oo Ramadaan ka mid ahaa. Waxaa bannaan qofkii inuu niyeyso maalintii, inuu niyeyso maalintaasoo doonaya inuu soomo, waa haddii ay dhacday banaan qabla zawaale, qorax intaynan zuulin ka hor weeyaan. Arrinkaasna waxaa qaba madhabulxanafiya. Xanafiya waxay leeyihin marka qofka haddii xitaa waaga uu baryaayo, hadduunan waxba cunin waaga markuu baryay kadib, waxaa u bannaan inuu iska niyeysto. Qowlka labaad oo masaladaas ku jiraa wuxuu leeyahay ansixi maayo haddii qofka Qofka hadduusan soonka niyeysan habeenkii qayb ka mid ah ayaa waxaa la rabaa inaad niyadii la timaado oo ah inaad beri soomayso. Haddii aadan habeenkii qayb ka mid ah aadan niyeysanin, niyad maalintii la yimaada u guntami maysa bay leeyihiin. Haddii uu iloobo qofkii inuu soonka niyeysto habeenkii, soonkiisa ansixi maayo, maalintaas inuu qadeena waajib ku ah. Qowlkaasna waxaa qaba jumhuurulculamaa oo Maalikiyada, Xanaabilada iyo Shaaficiyada ay ka mid yihiin. Waxayna daliilsanayeen xadiiskii ahaa "Man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan waagi intuusan barin ka horan soon aan niyeysanin, soon ma laha bay yidhaahdeen. Xadiiska daahirkiis waxaa wey yidhahdeen inuu qofka hadduusan habeenkii niyeysanin ama habeenkii qayb ka mid uusan niyeysanin, soonkiisa inuusan ansixaynin. Qowlka saddexaad masalada ku jira waxa weeyaan madhab jumhuur, jumhuurta madhabkeeda oo kale weeyaan, oo wuxuu leeyahay waxaa la shardiyaa habeenkii qayb ka mid a inaad soonka la niyeyso, ilaa inuu qofkii iloobo mooyaane. Hadduu iloobo qofkii, haddii maalintii gaaray inuu niyeysaa u bannaan bay yidhahdeen, waqtiga macnaha oo yacni soo xusuustay. Ibnu Xasmi ayaa arrintaasina qaba. Waxayna deliilsadeen daliilka ay jumhuurta deliilsadeen ee ahaa in ay shardi tahay qayb ka mid a habeenkii soonka inuu niyeyso. Mas'ala raajixeeda waxa weeyaan madhab aljumhuur. Waxaa la leeyahay ansixi maayo maalin Ramadaan ka mid a soonkeeda ilaa in habeenkii lasoo niyeysta mooyaane. Hadduu qofkii niyadii ka tago, kas uga taga, ama cudur ha ugu taga, ama cudurdaaran ha ugu tagee, ama u iloobo, ama uu yacni qofka intuu isku hurdo oo habeenkii uu ka taga dhammaantiis, yani hadday doonto arrinta ha dhacda niyada soonka la niyeysana waa in habeenkii la niyeysta qayb ka mid ah, oo intuu waagi barin ka hor in aad niyeysato baa la rabaa birito inaad soomayso. Laakiin waxaad ku dhawaaqayso leedahay nawaytu kada iyo kada aad leedahay ma jiraan, taasi daliil looma haayo weeyaan. Soonkaas marka waa midka waajibka ah. Ama midka tadawuca soo maahan oo sunnada ah, asiga shardi maahan habeenkii qayb ka mid ina niyeyso. Waxaa bannaan in maalintii haddii la gaaro ouna qofku waxba cunin markuu waaga baryay kadib inuu soomo ayaa u bannaan, waa soonka sunnada ah. Masale kaleo arrintaa ku jirtaa waxa weeyaan, walaalayaal, qofka waxaa dhici karta inuu yidhahdo habeenkii bisha Shacbaan ay 30 aheeday, hadday biritu noqoto Ramadaan aniga waan soomaya. Waxaa qof baa waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo habeenkii bisha Shacbaan ay 30 aheeday, way dhici kartaa inay dhalato, way dhici kartaa inayna dhalen oo la arkin, haddii biri Ramadaan noqoto waan soomaya. Arrintaasi maxay culamada ka dhaheen? Dhowr madhab ama dhowr qowl ay arrintaasi ku sugan. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay hadduu yidhaahdo qofka biri haddii Ramadaan noqoto waan soomayaa, hadday Ramadaan noqonina ma soomaya, hadduu qofka yidhaahdo oo ay dhacdo maalintii inay Ramadaan waafaqdo, Ramadaan bayba noqotay maalintii uu dhahayay haddii ay biri Ramadaan noqoto waan soomayaa, hadday Ramadaan noqon waysana ma soomaya buu yidhi. Soonkii uu waafaqo maalinta Ramadaan bay noqotay, soonkiisa asi ansixi maayo. Hadduu ise yidhaahdo qofka biri haddii Ramadaan noqoto waan soomaya, haddii Ramadaan noqon waysana soon sunnahan soomaya hadduu yidhaahdana soonkiis waa ansaxaya ayay qabaan madhabul Xanafiya iyo riwaaya Imaam Axmed laga wariyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana saa ayuu doortay. Waxayna deliilsanayaan hadduu qofki yidhaahdo biri haddii Ramadaan noqoto waan soomayaa, haddii Ramadaan noqon waysana waa afurayaa, oo maalintaasi Ramadaan ay ku soo aado, ma u bannaana bay yidhaahdeen, maadaama niyadiisa aynan go'neen. Laakiin hadduu yidhahdo haddii ay biri Ramadaan noqoto soon farda baan soomayaa, hadday Ramadaan noqon waysana soon waajib aan soomaya, hadduu qofki yidhaahdo oo maalintaas Ramadaan ay noqoto soonkiis waa ansaxayaa ayuu madhabkaasina qabaa. Qowl kalena wuxuu leeyahay hadduu qofki yidhahdo Ramadaan hadday noqoto aniga soon waajib baan soomayaa, hadday Ramadaan noqon waysana waa iska afurayaa, ama wuxuu yidhi waxaan soomayaa soon sunno ah, labada xaaladoodba hadduu Ramadaanka waafaqa soonkiisa ansixi maa, inuu qadeeyo maalinta ayaa waajib ku ah ayay leeyihiin. Hadalkaasna waxaa qaba jumhuurulculamaa, culamada intooda badan saas ayay qabaan. Waxayna xujaysan leeyihiin qofka asiga ma goynin niyadiisii inuu biri soomahayo oo taradud ayuu yacni maaragtay la yimidi. Qowl saddexaad masalada ku jira wuxuu leeyahay labada xaaladood soonkiisa wuu ansaxayaa haddii soon waafaqa weeyaan ouna niyeysa inuu soomayo Ramadaan, waana sidii Shaaficida qaarkood ay qabaan. Masalada kaloo arrintaa ku sugan waxa weeyaan, walaalayaal, haddii haweenaydii dhiiga u joogay ama umasha ku jirtay ay ogaato in ay caawo daahir noqonayso oo ay tidhaahdo biri soonkeeda waa niyeysanayaa iyadoon weli aanan si toos daahir u noqonin, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Masalada mas'ala muhim waa, walaalayaal. Waxaa dhici karta haweeney inay og tahay xilliga uu dhiigga ka go'ahayo ama ay umasha u dhammaanayso, markaasaa iyadoon weli daahir noqona waxay leedahay maadaama laga yaabo biri inaan daahir noqdo, haddaama iska sii niyeysanaa soon, iyadoon weli marka aanan daahir noqonin ayay soonka niyeysatay. Mas'aladaasi culamada maxay ka dhaheen? Arrintaas culamada waa isku khilaafeen.
Laba qol ayaa ku jirto. Qolka koowaad wuxuu leeyahay gabadhaas iyada soonkeeda ansixi maaya, niisasho ay niyeysatay beritu inay soomayso ansixi maayo, sababtoo ah waxay soonka niyeysatay iyadoo aan daahir ahayn. Qowlkaasina waxaa qaba waa wej lishaaficiya iyo wej xanaabila ay leeyihiin. Waxayna xujaysan oy leeyihiin gabadhani soonka waxay niyeysatay waqti aynay ehel u ahayn inay soonto, maxaa yeelay daahirba ma ahayn xilligii ay niyeysanaysa bay leeyihiin. Qowl labaad wuxuu leeyahay haddii ay gabadhu tidhaahdo beritu markaan daahir noqdo waan niyeystay inaan soomo, oo ay soonto, waagana u bari iyadoo daahir ah, soonkeeda uu ansaxayaa. Arrintaasi shaaficiyada laba wej bay ku leeyihiin, midka u ansaxsan ayaa saas qaba, wej kaloo xanaabila saas ayuu leeyahay. Waxayna xujaysan leeyihiin gabadha niyadeeda waxay ku dhistay asal la garanayo agteeda oo macruufka ah, oo waxay ogeeday gabadhaani in ay biritu daahir noqonayso. Maadaama ay og tahay inay daahir noqonayso ayay soonka sii niyeysatay, soonkeedana waa ansaxayaa, saa ayuu leeyahay qowlka labaad. Waxaana raajixa qowlka labaad oo ah gabadhaasi soonkeeda un ansaxaya, maadaama yacni maaragtay ay gabadhii ay og tahay in ay daahir noqonayso maalinta soo socoto. Mas'alada kaloo arrintaa ku jirto walaala waxa weeyaan, qofka hadduu waagu u bariyo asagoo afuran, kadibna ay u caddaato maalintaasi maalinta ugu horeysa Ramadaan inay tahay, waaga markuu ku baryaa waxaad ka war heshay maanta inay tahay maalintii ugu horreysay ee Ramadaanka, maxaa arrintaasi culamada ay ka dhaheen? Arrintaasi culamada isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maalintaas iyada ah inuu qofka af haysto kuma waajibaysa, inuu qadayn waajib kuma ahan, sababtoo maba ogaanin bay yidhaahdeen. Waayo waxay leeyihiin muusan niyeysanin ee habeenkii inuu soomo, marka soonkiisa ansixi maayo, maxaa yeelay soonka wuxuu ku ansaxayaa habeenkii in la niyeysto. Arrintaasna waxaa qaba madhabu daahiriya markii laga reebo Ibnu Xasmi oo madhabu daahiriya culammadeeda waaweynka ka mid ah. Qowl labaad wuxuu leeyahay qofka asaga inuu maalintaas inta ka soo harta afhaysto waajib kuma ahan, laakiin inuu qadayaa laga rabaa. Maalintaas waxaad rabta iska cun, maadaama waa uu ku baryay adigoo aan yacni soo niyeysanin, kuna caddaatay in ay maanta tahay maalintii koowaad ee Ramadaanka, wixii cuni lahayd way ku bannaan yihiin, maalintaasna waa qadaynaysa ayuu qowlka labaadna leeyahay. Waxaana qaba Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo qowl shaaficida ay leeyihiin. Waxayna xujaysan ay leeyihiin qofka asaga ah wuxuu afuray maalintii qaar ka mid ah. Qowl saddexaad ayaa jira oo wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah hadday qofka uu waagu u bariyo asoo aan sooneen una caddaato maalintaasi Ramadaanka maalintii koowaad inay tahay, inuu maalintaas intii ka soo hartay af haysto oonu waxba cunin, maalintaas soonka inuu qadeeyo. Soonka ansixi maayo, inuu wax cunan uma bannaano. Marka soonka inuu qadeeyana waa laga rabaa, maalintaas inuu waxba cunin waa laga rabaa. Qowlka saddexaad saasuu leeyahay. Jumhuurul culamaa ayaana saas qaba, waana qowlka uu raajaxsanoo waxaa la leeyahay qofka haddii ay dhacdo inuu waagu u baryo asiga oo afuran oo aan soonneen, kadibna ay u caddaato maalintaasi maalintii ugu horeysa Ramadaan inay tahay, yacni inuu wax cunan uma bannaano, inuu qadayna waa laga doonayaa. Mas'alada ku arrintaa ku sugan walaal waxa weeyaan qofkii loo baneeyey inuu afuro maalin Ramadaan cudurdaar asoo hayso, waa qof xanuunsan ama safar ku jira, wuxuuna niyeystay inuu soomo maalintaas beddelkeedii soon waajib ah. Qofkan waxaa dhici karta inuu ruqso haysto, asigoo ruqso haysto oo ay u bannaan inuu afuraaye ayaa wuxuu niyeystayba maalintii maalin kale inuu ku soomo, yacni soon kale inuu ku bixiyo oo waajib kale ah. Arrintaa iyada culamadu waa isku khilaafeen. Qowl wuxuu leeyahay haddii qofka uu yacni mara asoo cudurdaar haysto oo ka mid ah dadkii inay afuraan loo baneeyey, cudurdaar uu haysto darteed ama safar uu ku jiro darteed, ee intuu soo niyeystay kaasoo waajib ah ee soonka hadda lagu sugayana aan ahayn, waxaa u bannaan buu leeyahay, soonkiisa uu ansaxayaa. Waxaa dhici karta soonka waajibka inuu noqdo kafaara ama nadar ama qado kaloo Ramadaan oo lagu lahaa. Waxaana qaba qowlkaasi akharu alxanafiya, xanafiya intooda badan. Waxayna xujaysanon leeyihiin qofkan wuxuu ku sugan yahay zaman ama waqti loo ogolaa inuu afuro cudur dartiis, marka soonkiisa waajib kale uu ka soomay haddii wuxuu noqonayaa yacni si Ramadaanka keyrkiisa asoo sooma oo kale waa u bannaantahay bay yidhahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay qofka asaga ah haddii uu niyeysto soon waajib ah, Ramadaan buu ku dhici marka uu cudurdaar u haysto. Hadduu doono waajib kaleba ha u niyeysto oo aan soonka Ramadaanka ahayn, Ramadaan ku dhici maayo baa la leeyahay haddii wax kale uu u niyeystay oo cudurdaar uusan haysanin. Qowlkaa isagana waxaa qaba xanafiyada qaar ka mid ayaa qaba. Waxayna xujaysanoo leeyihiin xanuunka oo kale tusaale ahaan qofku wuxuu noqdaa cudurdaar u bannaynaya sababkiisa in qofka uu soonka ku furo, maxaa yeelay soonka inuu la yimaado qofka waa ka caajisay. Marka hadduu waajib kala sooma waxaa caddaanaysa bay yidhaahdeen inuusan qofkan caajis ahayn oo Ramadaana laga rabay, maadaama Ramadaan laga rabay inuu mid kale la yimaadaaye uu ansixi maysa bay leeyihiin. Waa qowlka labaad ee ay qabaan xanafiyada qaar ka mid ah. Qowl saddexaadaa jira oo masala ku jira, wuxuu leeyahay qofka haddii Maalin Ramadaan la joogo, kana mid yahay dadkii inay afuraan loo baneeyey maalin Ramadaan, cudurdaar u haysta darteed, hadduu soon kaloo waajib u niyeyso oon soonka ahayn, soonkii waajibkana kama dhacahayo, yacni Ramadaanna u noqon maayo, Ramadaan keyrkiisa u noqon maayo. Waana sida ay qabaan akharu alculamaa, culamada badankooda sida ay qabaan weeyaan. Masale marka waxaa raajixa sida culamada ay qabaan waxa weeyaan, qofkii loo baneeyey maalin Ramadaan inuu afuro cudurdaar u haysto darteed, soon kalaan soomaya oo waajib yidhaahdaaye, arrintaasi ka ansixi mayso. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.